Maraykanka iyo Turkidu waxay weli ku dagaalamayaan qadiyadda Bariga Dhexe, labada dhinacna waxa ay kala taageerayaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Goor dhoweyd wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa soo saaray war uu ku dhaliilayo dowladaha galbeedka, si gaarana Israa'il ayuu u jeediyey dhaleecayntii ugu ba'nayd. Stephen Witkoff oo ah ninka Bariga Dhexe u qaabilsan dowladda Maraykankana waxa uu qorsheynayaa biri inuu booqdo Israa'il isagoo kala hadli doona xaaladda Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaadka. Maxkamadda Tel Avivna waxay ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan feelashiisa dhinaca caafimaadka muddo 2 toddobaada uu ku wareejiyo maxkamadda. Wariyaal iyo sidoo kale dad qareenno ah ayaa maxkamadda dacwad u gudbiyey kadib markii ay ka shakiyeen xaaladiisa caafimaadka ninkaasi hogaaminaya nidaamka Israa'il. Warar ayaa ka soo baxaya guud ahaanba Bariga Dhexe muujinaya dhiilo colaadeed oo ku saabsan in nabadgelyada gobolkaasi ay faraha ka sii baxdo, islamarkaana waxaa la ogaaday sir badan oo Israa'il ay qarinayso. Qaybta labaad ee barnaamijka Barrow Show ayaan ku qaadaa dhigi doonaa arrintaasi. Waxaa ila fadhiya muxalilka weyn Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo arrimahaasi si gaara ula socday. Xasan, waan ku faraxsanahay mar kale inaan isla joogno. Ninkii Hakan Fidan ahaa, wasiirka amuuraha dibadda Turkiga, Netanyahu ayuu dhaleeceeyay. Waxa uu ku tilmaamay nin isqarinaya oo rabo maxaabiista markii loo sii daayay dagaal inuu qaado. Bal arrimaha Turkigu maanta ay sheegeen maxaa lagu fasiri karaa is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta arinta la xiriirta arrimaha dadka laga haysta Israa'iil iyo kooxda cagaaran iyo Israa'iil naftirkeeda waa arrimo macnaha iskorkor saaran oo qolo walba ay u adeegsanayso in ay ka dhigato wax ay ku gorgortanto. Israa'iil macnaha waxa keenay in ay macnaha ay hadataan dhahdo kooxda hana la siiya dhahdo, waxaa jira dad badan oo ay macnaha marka hore taarget garaynaysay oo ay rabtay in ay si caadi u sheegto oo ayan Xamaas aysan ku soo darin inay dadka sii deynaysay aysan ku soo darin. Marka maadaama ay ku soo dari waayeen, Xamaas naftirkeedana way ogtahay dadka ay taargetka ay yihiin. Markaas dib ay u dhigatay ayadoo kala dal leh inay hadhow ku cadaadiso marxaladda labaad si loogu gudbo dagaalkan lagu joojiyo oo ahdaaftii Xamaas ay lahayd iyo qorshayaasha ay lahayd lagu fuliyo. Marka markay ogaadeen in ay marxaladii koowaad dhammaad tahay, dadkii la rabay ee muhiimka ahayna aan la sii deynin, oo ay hadhow cadaadis badan oo gudaha Israa'iil ka jiro oo dadka qaar ay ku xiran tahay jiritaanka iyo nidaamka dowladda Israa'iil ay ku xiran tahay, haddii la sii daayana ay ka khafiifin lahayd waxyaaba badan oo siyaasi ah oo san rabin inuu si calan oo u sheego. Marka waxa uu ku marmarsiyoonaa waxa waaye dagaalaan galaynaa, culaysaan qaadaynaa, Xamaasaan burburinaynaa, haddii kale waa inayn macnaha akhyaaraadkeena u hoggaansato. Waxaasoo dhan wuxuu uga dan leeyahay waxa waaye in ay Xamaas u hoggaansato waxa asaga uu rabo oo ah in marxaladan 42 isbuuc kale lagu daro oo dadkii intada badan la sii daayo oo dadka ay danaynayaan oo ay rabaan inay culeysyada isaga dejiyaan ay ku helaan, kadibna ay macnaha xaalad kale oo wadahadalle ah iyo la sii galo oo hawsha ay sii socoto ilaa marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad laga gaara. Xamaasna waxay rabtaa in ay soo gebagabayso oo ay marxaladda labaad wax dhan ku soo wada gebagabayso oo ay dhahdo dadkaan idinka heynana waa idin siinaynaa, annagana dadkaan naga haysiina si dhulkeena ka baxa, ogolaada inay macnaha dadka ku soo laabtaan guryahooda, Xamaasna ay macnaha noqoto dadka macnaha u haray dhulkaas oo aan laga wada gorgortamin waxyaabahaas oo dhan. Israa'iilna marka waxay rabtaa inay marxaladan ay ku xaqiijiso naftirkeeda cadaadisyadan iyo waxaan ay sameynayso dadka ay celinayso iyo kulli in ay ku kasbato wixii ay dagaalka ku kasban weysay inay ku kasbato rabtaa, wadahadal iyo siyaasad ay ku kasbato rabtaa.
Waa tahay. Stephen Witkoff berri ayuu wuxuu tegayaa Israel, weliba waxaa sidaasi sheegay ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamkaasi Maraykanka. Hadalkan ka soo baxay dalkan Turkiga iyo booqashada Witkoff maxaa isku keenay mar kale?
Waxaa isku keenaya horta Israa'iil dhowaanahanba sidii Turkiga Asad looga riday, Israa'iil waxay macnaha dareemaysay ama ay istustay haddii meesha oo ka baxay nidaamka Asad oo nidaam cusub oo imaaday oo Turkiga taageerayo oo meeshaas saldhigyo military laga siiyey, in ay markaan ay suuragal tahay Turkidii askartooda oo lug ah xataa inay soo gaari karaan dhulka ay macnaha ka degan yihiin Falastiiniinta ay ka haystaan, oo ayna sheegteen xataa naftirkooda Turkiga ay sheegteen oo ay dhaheen Gaza waxa ku jiro anagaa iska leh, oo maadaama ay ka mid ahayd dhulkii Cuthmaaniyiinta ay maamulayeen ay ka mid tahay, waa inaan anaga macnaha aan maamulnaa. Maadaama marka taasna ay sheegeen, ta kale saldhigyana ay ka samaysteen Suuriya ay ka samaysteen oo loo ogolaaday wadahadalla iyo heshiis la galay madaxweynaha cusub oo kumeel gaarka ah, ciidamada Syriana ay tababarayaan. Marka waxaasoo dhan marka laisku daro, waxay noqdeen marka awood maamuli karta ee Bariga Dhexe, haysatana shacbiyad badan, waxa ay qaba ay macnaha dhulkaas ka sameynaysana waafaqsan yihiin ajendayaasha dadka Turkiga ay rabaan, oo ah in la waasiciyo dowladda Turkiga oo lasoo celiyo Majdil Cuthmaani, lasoo celiyo dowladdii Cuthmaaniyiinta meelihii ay joog, sharaftii Cuthmaaniyiinta lasoo celiyo, oo dhulkii ay joogi jireen dhan lasoo celiyo, oo Syria qayb ay ka tahay, oo Falastiin ay qayb ka tahay, oo Libiya qayb ka tahay.
Sharafta Cusmaaniyiinta.
Weliba uu xataa mar dhowr mar uu sheegay Erdogan oo dhahay Karabakh waa joognaa, Libyana waa joognaa, Syriana waa joognaa, mar dhowna waxaan gaari doonaa dhulalka kale oo ay ka mid ahayd Falastiin ay ka mid ahayd. Marka tahdiidaas marka laisku daro iyo imaanshiyaha ninkan iyo hadalkanba, waxa isu keenaya waxa waaye in waxay rabaan marka mar walba usha qolaa lagu tuuraa, qolada lagu tuuray waa inay soo celisa waay. Qolada marka Turkiga ayaantan lagu waday dhankooda tuhunka iyo in ay yihiin dad doonaya inay macnaha Israel baabi'iyaan, inay saas yihiin. Marka si ay indhaha isaga jeediyaan, waa inuu hadlaa marka madaxweynaha ama wasiirka arrimaha dibadda inuu hadlo oo sheegay inuu dhaha waxaas dhan boor isku qaris ugu sameynaya waxa waa Israel inay macnaha dagaalka dib ugu laabatay rabtaa, dadkeedana ay hesho fursad. Marka dadkeeda ay ku heshay raadinaysaa keliya maahane, kama dhab ma ahan in Bariga Dhexe macnaha dagaalka laga joojiyo, dhabka maahan.
Waa tahay. Smotrich oo wasiirka maaliyadda Israa'iil waxa uu dhaleeceyn u jeediyey Netanyahu, uu ku tilmaamay inuu dib u dhigayo hanaanka dadka lagu sii dayn lahaa, halka waxa uu yidhi dadka dhexdhexaadayaasha isku ku dadaalayaan sidii heshiiska xabad joojinta usii jiri lahaa. Inta badan Netanyahu waxaa la arkaa iyadoo ay weerarayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ninkan Smotrich ka mid ah. Maxaa keenaya in Netanyahu xitaa wasiiradiisa wax xakameey waayo?
Horta ayaga nidaamkooda macnaha ma ahan nidaamka ku dhisan dooro. Wasiirka marka waa soo galaya meeshaas waxa uu matalaya xisbi uu matalaya. Maadaama marka xisbi uu matalayo, waa in uu awood uu leeyahay. Haddii uu dowladdaas uu ka baxo ra-iisul wasaarahaas, macnaha awoodiisa waa daciife oo nidaamkiisa inuu burburo ay halis u galay. Waa dowlad la wada leeyahay waay. Maadaama marka dowlad la wada leeyahay ay tahay, aragtida xisbi walba leeyahay, hanaan uu leeyahay, dadka la haysta naftirkooda waxay yihiin dadka macnaha hadda taan ku sheegaya dadka qeybay kale leeyihiin. Waa dad sahaayine ah oo Smotrich iyo Ben Gvir iyo dadkaas xisbigooda ku abtirsado, oo dadka dhalashada rasmiga ah ee Israel loo yaqaana ah. Dadka kale marka waa dad haamishiyiin ah oo meel hoose ah, laangaabyaal ah, sida Avera Mengistu ninkii maalin hore la deynayo kale, iyo Hishaam Sayid oo ninka kasoo jeeda Carabta 48 kasoo jeeda. Marka dadkaasoo kale iyo dad kale oo ka imaanaya oo dunida kaga imaaday ee calooshood ushaqeystayaasha ah, Israel uma aragto inay yihiin Israa'iiliyiin dhab ah inay yihiin uma aragto. Hadday ka imaan lahayn Ruushka, hadday ka imaan lahayn, hadday Poland ka imaan lahayn, hadday Belgium ka imaan lahayn, hadday Maraykan ka imaan lahayn, uma aragto inay yihiin Israa'iiliyiin dhab ah. Marka waxaa jira dad ay Israa'iiliyiin dhab u aragto. Smotrich marka dadka uu rabo in la soo daayo oo aysan soo daynin Xamaas waa dadka ay haysata waay, oo ay rabto marxaladda labaad inay ugu gudubto. Marka Smotrich waxa ka qeylisiinaya waxa waa dadkiisii ma uusan ka dhex arkin, dadkii la soo daayo ma uusan ka dhex arkin. Sidaas daraaddeed marka wuxuu rabaa inuu dhaho haddii la soo daayo dadkii kale, waa inaan dadkeena helnaa. Dagaal waa ku heli weyne marka hore, haddana waxaan ku heli karnaa waxa waaye wadahadal waaye. Wadahadalkana waxaa dan ugu jiraa macnaha in dadkeena ay soo baxaan. Dadka marka si u soo baxaan waa in wadahadalka lasii wada, xabad joojinta la sameeyaa, aanan u hogaansamin macnaha nidaamka Netanyahu iyo rabitaankiisa inuu sii joogo xukunka.
Aad baan kuu fahmay. Maxkamadda Tel Aviv waxay ku amartay Netanyahu muddo 2 isbuuca inuu kusoo gudbiyo xogtiisa caafimaadka iyo faylashiisa dhakhaatiirtu ay ka hayaan guud ahaan. Waxay leeyahay odaga waxa laga shakisan yahay caafimaadka xagga maskaxda, oo wariyaal badan iyo dad qareenna iyo abukaatayaala ay maxkamadda u gudbiyeen, isagoo ka meermeeraya. Maxaa keenay ninka horta in laga shakiyo caafimaadkiisa?
Caafimaadkiisa in laga shakiyo waxaa keenaya horta dhakhtarad arrintaas ka hadashay waxay sheegtay in uu isticmaalo daawooyinkan loo yaqaano depressionka kuwa dejiyo oo isticmaalo, qofkaana uu macnaha islaba soconinba inta badan. Waxaa arkay in uu kala hadlayo marmarka qaar, hadal shalay oo ogolaaday inuu maanta diidayo. Marka waxaasoo dhan marka waxay keenayaan in qofkan su-aal la iska weydiiyo, maxaa keenay in uu macnaha Hadalkii oo shala dhahay oo maanta ka laabto, kii maanta uu dhahay oo shala ka laabto, oo wax uusan qaban karin waa samayn karaa oo dhaho, waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenaya in dib loogu laabto caafimaadkiisa. Dhakhaatiirta la wareysana waxay sheegeen in uu macnaha maskax ahaan macnaha isla joogin, maadaama daqdiga haysta uu yahay mid cadaadiska haysta uu yahay mid sarreeyo, sida mid kaga imaanaya bulshada shacabka kaga imaanaya, mid kaga imaanaya siyaasiyiinta, mid kaga imaanaya, mid kaga imaanaya saaxiibada Israel kaga imaanaya, iyo mid kaga imaanaya dibadda oo dhanba.
Cadaadiska.
Marka intaas oo dhan marka la isku daro, qofka oo asaga keliya ay ku soo dhacayaan, uuna og yahay macnaha noloshiisii dambe, og yahay wixii uu soo sameeyey. Asaga marka waxa ku socda waxa waa wixii ku dhacay Ariel Sharon, wixii ku dhacay oo asaga uu ku sameeyey. Marka wadadiiba maraa, marka maadaama wadadii marka uu maraayo, waxay u badan tahay marka in uu marka dambe xataa dhiikar isaga dhinto, sidii Ariel Sharon ba ugu dhintay. Marka waxa cadaadis sidaas tirada badan leh keenay iyo waxyaabaha asaga oo isticmaalayo iyo xiriirada macnaha kala dhexeeya dadka iyo qaabka loo maareynayo. Marmarka qaar waxaa arkaya inuu iska xanaaqayaba oo macnaha waxyaabaha loo baahnayn sameynayo. Marka inay ka shakiyaan oo ay dhahaan malafyadiisa hala keena caafimaadka, hala baaro ninkan, macnaha ayaga dantooday ka arkeen marka.
Maalin dhoweydna wiilkiisiyaa la tarxiilayo, la dhahayay isagoo u gacan qaaday, aabihii u gacan qaaday. Marka taas ayana mushkilad ahayd, wiilkiisiyo isaga laleeyahay aabihiyaa laga celinayaa inuu feere, iyo odaygii laleeyahay maxkamadaa looga yeeraa. Runtii mushkilad Israel haysata kamid. Xasan, aad mahadsanta.
Adaa mudan.
Akhyaarta nala socota, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qeybtan taxliilka ah aynu ku eegayna wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba isbedelada siyaasadeed iyo amni ee Bariga Dhexe hadda laga soo sheegayo. Barrow Show ayaa daawanayseen. Muwaadiic kale ayaa noo soo socota oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Barnaamijyaduna waxay noo noqon doonaan kuwo taxano ah, si gaara halkan indhaha ugu hayo. Subscribe YouTube-keena. Aad baad umahadsantihiin.